Kuro koronto, korontadaas ayaa gudaha loo gelinayaa. Koronto qof la gelinaya ka war oo qaarka dambe la ma shaqayn karo. Sariiruu iska saaran yahay abaayo, wuu iska oynayaa. Ilmaha islaanta u dhashana way ka dhimatay, asagoo wheelchairka saaran ay dhimatay. Ilmihii hooyo male, asagii aabbahana wheelchairkaasuu saaran yahay. 47,000 haddaada bixinaa yidhi, xataa saxarada xataa ma cesho doonti. Sariiruu iska saaran yahay abaayo, wuu qalalay. Cali madaxweyne uu ka dhasho Xawaadle ah, wax ka hadlaaya male. Abgaal kama hadlaayaan, Habargidir kama hadlaayaan, Shiiqaal, Duduble, Mursade, Xawaadlihii oo dhan kama hadlaayaan. Gabar SJ oo Majeerteena wadata bis, halkaas gabaraa wadata.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maanta marka waxaa la leeyahay maanta loo cayaaro, yaa u imaanayo? Qof u imaanayo mal abaa, waa been. Waxa markii la wada wadaa loo yimaadaa moogta. Hal gabaroo Majeerteenoo SJ la yidhaha bisa wadwada. Gabadhaasna waxay leedahay keligeedaa Turkiga geysay waagii Xamar uu ku dhaawacmay. Sariiraha ayadaa u gaday, dharka ayadaa u gaday, cuntada ayadaa u gaday. Waa gabar Majeerteen. Gabdhihii aaw? Adiga hoos tag, waxa ay soo gelinaysa male. Adiga sajuu ataa, sajuu naxariis male. Xaliima, sajuu ataa, hoos tag. Xaliimoy, sajuu atee, hoos tag. Inaad naxariis malid Xaliimo. Ha, gabadha iga yaabisa waaye. 50 guryay leedahay Maraykan, Minneapolis ku leedahay. Ha, guryahaasi iska kiraysataa. Waa sajuu maa naxariis leh. Ha, pesa yangu ay leedahay maanta o dhan, pesa yangu tafadhalika, pesa yangu chukua ay ku haysaa maanta o dhan. Ugaalidaas iyo lacag maana wax kale leedahay Xaliimo male. Xaliimoy, aakhira iyo adduun ay ogtahay male. Maskiinaa ta adiga. Ha, wiilkaasi hadda waxay leedahay Gurceelow haddeeray ka dhigaysaa arrintiisa new inay tahay. Gabadha SJ liraa ma ahana gabar kale oo ninka wiilkan caawisa male. Cali madaxweyne gum baa tiiniyo, anaa runta inii sheegaya niyo. Xawaadlaha kalena waxay dirayaan male. Xawaadlihii kalena loogay ku xirteen giftigooda. Yaa maanta caawinaya ninkaa? Qolka ii share gareeya, dad kale isoo qabo. Qolka ii share gareeya, iga joojiya ubaxa ee qolka ii share gareeya. Waa ina soo qabanayaan, hal mar aynu soo qabanayaan. Qolka ii share gareeya, ilma adeeryaal, qolka ii share gareeya. Ha, war Ilaah baan ugu dhaarshee, war Ilaah baan ugu dhaarshee, qof Xawaadlaa ninkan ka hadlaya ma aragteen? War qof Hawiyaha ka hadlaya ninkan ma aragteen? War qof Abgaal oo ka hadlaya ma aragteen? War qof Habargidir oo ka hadlaya ma aragteen? War Xawaadle ka hadlaya ma aragteen? War wiilkan waa wiil meel iska yaalaan kuri, qof raba ma lahan kuri. Wiilkan meeluu iska yaalaa, qof ka hadlaya ma lahan kuri. Xawaadlihii ma soo garab istaagayaan. Gabar SJ la bisa lagu xisaabtamaya. Habargidir Daahir Calasow waa nooweyn, kama hadlo. Daahir Calasow munaafiq maa taha? Maa wiilkan ka hadashi? Daahir Calasow wiilkan maa ka hadashi? Daahir Diin wiilkan maa ka hadashin? Nacalaa kala beentaa tiin ku yaala. Wiilkan maa ka hadashin? Maskiinka mala waxa noqday oo halkaa iska yaala fiirsh qoodhiin. Maantoo dhan gabdho Majeerteena maa caawinayo niyo, gabdho Majeerteena maa caawinayo. Nacalaa waalidkood ku yaala. Gabdho Majeerteena maa caawinayo. Gabdho Majeerteena maa maalin walba u gurmanaya? Maalin walba gabdho Majeerteena maa caawinayo? Aawo dadkuu ka dhashay? Aawo Cali madaxweynuhu ka dhashay? Xawaadlahu ka dhashay? Aawe, aawe Cali madaxweyne? TikToka ku fahantiin, TikTok ayaa ku fahantiin, TikTok ayaa ku fahantiin. Aawo Xawaadlahu ka dhashay? Cali madaxweynuhu ka dhashay? Aawo, aawo dadkuu ka dhashay? Maxaa ninkaa maskiinka loo dayacaya? Maa ka hadashiin? Qolol waaweyn aa leedihiin, naclaa waalidkiin ku yaal. Qolol waaweyn aa leedihiin, maa ka hadashiin? Gungiyo guntuu dhashay. Maanta oo dhan wiil raxan weynaa ka daba qaylinaysin oo la yidhahdo Cabdi Iftinaa ka qaylinaysiin. Maa ka hadashiin? Nacalaa dhalaya, maa ka hadashiin? Ma ka hadlaan waxaanoo kale niyo, waxaanoo kale imaanaya fiirsh. Bal ninkaas waxa kale hal qof oo dan kale male. Wallahi, wallahi bilahi taala fersaadan ku hal qof oo dan kale male. Xataa qof yiri ninkan ama Jarmalka hala geeyo ama wadamo kale la geeyo, wallahi maanta aad u xanaaqsanaa. Wallahi, wallahi bilahi taala aad u xanaaqsanaa. Hal qof oo yiri xataa ninkan Jarmalka sidee lagu geeyaa oo Xawaadle ama Hawiye ah ma jiro. Waa intaad nooshahay dhallinyarada Soomaaliyeed, weligaa Hawiye ama Xawaadle haddaad noqoto ha u dhaawacmin, weligaa ha u dhaawacmin aan kuri. Xawaadle iyo Habargidir iyo Abgaal iyo Mursada, Sheeqaal, dhallinyarada ha u dhaawacminina. Saasaa meel laynaga tegayaa, sidaas ayaa meel laynaga tegayaa. Qof dan inagala ma laha kuri. Jidkaa laynagu maraya, ilmaha laynagu biishaa. Ma liimayaasha lagu liibaanaa tihiin? Ma liimanayaasha aan liibaano lagu liibaanaa tihiin? Halkaasuu yaallaa. Gabdho Daaroodaha loogadiisa wata, gabar SJ liraa iyo gabar kale oo isku filan liraa miya, labadaa gabdhood keliya loogadiisa wata. Qof Xawaadlaha oo ka hadlaaya male, qof Xawaadlaho ka hadlaaya male, qof Cali madaxweyne oo ka hadlaaya male, qof Agoona ka hadlaaya male, qof Cabdallah oo ka hadlaaya male, qof Abgaal oo ka hadlaaya male, qof oo Habargidir oo ka hadlaaya male, qof Shiiqaalo, qof Dudubla, qof Murusadaha oo ka hadlaaya male. Qolol waaweyn oo u furan, halkaasuu iska yaalaa, halkaasuu iska yaalaa. Maanta waxaa leeyahay cimaamaduu leeyahay. Maanta yaa u cayaaraya? Yaa u cayaaraya ninka miskiinka? Been le loo sheegaya ma ahana. Yaa u imaanaya? Yaa wax u dirsanaya? Yaa wax siinaya? Yaa garab istaagaya? Yaa macnaha u imaanaya? Qof u imaanaya male, nobody u imaanaya malaha. Runta weel bara markaa wadato, weel bara inaad la timaado fiican. Yaa wax u imaanaya? $47,000 laga rabaa. Ha, qof buubuuninaya ama arrintiisa ka hadlaya ma lahan kuri. Qof kasta oo walaal ah oo Soomaali ah wuu daawadaa ninkan.
Anaga Daahir Calasow maxkamaddu noogu imaan jiray, waxaan dhihi jirnay taliya Kaashe soo dhawaad. Markuu xanuunsaday kabaana daba hadlin. Maxkamadda Daahir Calasow markuu noogu imaan jiray waa salaami jirna, laakiin markuu sariirta ku aruuray maana ka hadlin. Ilaah baa runta ugu jecel, reality-ga raba aniga inaan ka hadlo. Maxkamadda Daahir Calasow markuu noo imaan jiray nin walaalkeenoo noo imaan jira ahaa, laakiin qofka daba hadla male. Se adiga kuu taallaa waaye, adiga lee kuu taallaa, ama xanuunso ama waalo ama dhimo, qofka daba hadla male. Qof kastoo Hawiyaha wuxuu jecel yahay markuu caafimaad qabo inuu lacag helo, laakiin markuu xanuunsado ama Xawaadlaha lagama daba tago, lagama daba tago. Maalin walba aniga waxaa laii soo qoraa Gurceelow Daarooda leefleeftaa. Dadka hadda maanta caawitaanka laga sugayo soo Daarood maaha? Ee D5 soo maanta maaha dadka caawitaanka laga sugayo? Gurceelow Daarooda leefleeftaa, Gurceelow Daaroodkaa jeceshahay. Daarood markaad xanuunsan tahay lacagta laga raadinayo leefleef maaha miya? Iyada ruuxeeda haddaa isku filantiin ma iscaawisiin? Taliya Kaashay, qofka Xawaadlaha intuu qol soo furtay, ha maantoo dhan waxaa rabtiin walaalkiin maalintuu garab istaag u baahan yahay waa maantoo kale. Maa ka hadashiin? Maa qolalka soo furatiin? Maa u ducaysiin? Maa dadka u gargaraacdiin? Maa ka tashatiin? Qolol waaweynaa leedihiin. Yubos kama hadlo, Daahir Calasow kama hadlo, Idris Beebe kama hadlin, ninka la yidhaha Kushita Boy kama hadlin, Liigoone kama hadlin, Caraale kama hadlin. Yaa u hadlaya marka? Ilaah baa inagu dhaarshay, yaa u hadlaya marka? Ha shiiqaalna kama hadlaan, Duduble kama hadlaan. Qof u hadlaya ii sheega. Ninkaan meesha noo jiifo oo dhammaaday oo maalinba maalin kasii daraaya, qofka hadlaya maa keentiin? Ha runtaa inii sheegay, anuu reality-gaan raba. Anuu Hawiye lacag uma baahni, Habargidir lacag uma baahni. Maraykanaan joogaa, I don't want inaan lacag ka rabo, Ilaahayna iima baahin, wadan opportunity laa joogaa, laakiin reality-gaa la isku sheegaya niyo. Ha maxaa looga hadli la'ya? Maxay Xawaadlo uga hadli la'yihiin? Cali Madaxweyne maxaa albaabada iskugu xiraysiin? Wiilkiina adinku dhaawac inaga yahay. Cali Madaxweyne cid inaga lacag badan male. Maxaa ma wiilkiina caawisiin? Ma Xawaadlo wiilkiina ka hadashiin? Hadday 20 qof ku daawato xataa qol maa soo furatid? Hadday 20 qof ku daawato, hadday 30 qof ku daawato, hadday 40 qof ku daawato, qof walbo qol maa soo furatid? Ma xataa hadalku waa sadaqo. Ha hadalka xataa waa sadaqo. Ma u hadashiin? Ma tiraahdiin wiilka walaalkeena maanta uu cimaamad leeyahay, wiilka 47,000 oo dollara laga rabaa, sariirow saaran yahay, qaarkii dambe wuu ka dhintay, qof dhahaya ma aragteen? Ha intaad xayi tahaa lagu rabaa, intaad luga qabtaa lagu rabaa, intaad caafimaad qabtidaa lagu rabaa. Hadda maanta taliya Kaashe hadduu nin gifter ahaa lahaa waa loo niiki lahaa, hadduu nin shaqaysta ahaa lahaa waa noo niiki lahaa, hadduu nin lixaadiisa qaba maanta oo soco karo lahaa waa loo niiki lahaa. Maxaa maanta loogu niikinay? Gacanta sarrayso Ilaahu nagal dhigaa mar walba lagu ducaystaa. Maanta asagoo hoos jiifo. Aawa kuwii Shiiqaal? Aawa kuwii Soomaali Maxamed oo kale may wataan? Ma rabaan. Ninkan waaba ninkan wax kalaa meesha ku dhex jira, wax kale ayaa ku dhex jira. Istustus diraa lacagtiina siisiin, faafaan hala ina sheego, laakiin walaalkiina hoos uma ogdin. Cali Madaxweyne walaalkiin lacagtaa sii lahay maa siisiin? Maa ka warqabtiin? Maa meesha masaajada u dirtiin? Maa meesha fiisa tarbiya u dirtiin? Maa la tacaashiin walaalkiin Cali Madaxweyne? Lacag haddaa haysatiin, haddaad lacag haysatiin Cali Madaxweyne maa wiilkiina caawisiin? May maanta TikTok loo TikTok maanta u dhex yaallaa. Ha TikTok maanta muxuu u dhex yaallaa? Maa ka hadashiin? Ha Cali Madaxweyne TikToka waa joogtiine, wiilkiina maa ka hadashiin? Maa qolol usoo furtiin? Maa tiraahdiin aan isku tagno, Soomaali Maxamed oo dhan hana garab istaagto, keliga naga iskuma filnin, maa tiraahdiin? Maa loogada wiilka soo qaadatiin? Maa albaab kasta u garaacdiin? Maa meelaha bisnashasha lacag ka aruurisiin? Maa dukaan walba bac geysiin oo tirahdeen walaalayaal wiilaa naga xanuunsan, awoodeenna ma aha, na kaalmeeya, maa tiraahdiin? Anaa runta inii sheegaya niyo, anaa runta inii sheegaya. Xawaadlow, Xawaadlow, anaa runta inii sheegaya. Waxa isku ogashiin male. Cali Madaxweyne dadka ugu gaajada badan miyaa maanta tiin? Marka ceebta meesha ka jirta maxay tahay? Marka maa wiilkiina garab istaagtiin? Marka wiilkiina maa garab istaagtiin? Wiilkiinaan maa caawisiin? Ha wiil oo Raxan weyn oo luwaaya oo la yidhaha Cabdi Iftin oo Soomaali cowboy aad ka qaylinaysa u ninikinaysa, oh cowboy saan yidhi cowboy. Waa nin Maraykan wax ku bartay, guri iska leh, lacagtii adduunka haysta, 72 hours ku sameeye $32,000 ku sameeye, aad u ninikinaysiin. Wiilkiinina kama warqabtiin. Wiilkan Digil Mirifle lix gobol uu leeyahay, qof uga baahan yaha male. Cowboy asagaa isku filan, idaacadaha waaweynaa wareysta, waa nin luuqadda yaqaan oo qoraay ah, nin buug qoray ma iisiya u malayseen? Wiilkiinaan Xawaadlow ka hadla, wiilkiinaan garab istaaga. Meesha ini yaallo mala waxaa Cali Madaxweyne, Cali Madaxweyne gaajaa tiiniyo. Runtaa inii sheegaa maanta, wiilkiina caawiya niyo. Runta ma la inaga xishoonayo niyo, ma la inaga xishoonayo. Cali Madaxweyne kitaabkaa inaga xishoonayna kuwa ilaa la taliya baalkaliya ninka la yidhaha Taliya Kaashi aa meel saartiin aa inaga xishoo karaa? Qof inaga xishoonaya male. Nacalaa gaajada tiin ku yaali. Maanta gabdha Majeerteena loogiisa wata waxay ku leeyihin waa kan suu ooynaya. Fiirsha, fiirsha. Ilaahu adaa Xawaadle iga dhigin. Ilaahu adaa Xawaadle iga dhigin. Ilaahayow adaa Xawaadle iga dhigin. Ilaahayow adaa Cali Madaxweyne iga dhigin. Ilaahayow Cali Madaxweyne adaa iga dhigin. Ilaahayow adaa Xawaadle iga dhigin. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Cayr gaajo aa la yidhahdaa, gaajadeedaaba waaba gaajo fiican. Ilaahayow Xawaadle adaa iga dhigin. Alxamdulilah. Ha, Cayr Maxamedaa ka dhashay, wiil ayaan la cayraan ah. Alxamdulilah. Ilaahayow adaa Xawaadle iga dhigin. Ilaahayow adaa Xawaadle iga dhigin. Adaa wiil cayra iga dhigay, adaa wiil ree ayaanla iga dhigay, adaa wiil ree Wehle dheero ree gabana iga dhigay. Alxamdulilah. Ha, alxamdulilah. Ha, alxamdulilah. Ha, alxamdulilah. Reerkeyga ima nicin. Ha, dadaa hadda waxay u maleeyaan Gurceel marxuun marka lasoo qoraayo beebe waxa aan marxuun ahamaa. Nin walba reerkiisa waa u tirsan yahay, nin walba reerkiisa waa u tirsan yahay. Anigu markaa wiil ree ayaanla ree Wehel dheeraha waa qof tolkeyga waa u tirsana, tolkayga waa u tirsana. Ninaan tolkiisa u tirsanayn male. Laakiin alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Cayr adaa iga dhigay. Ilah adaa Cali Madaxweyne iga dhigin. Ilaahayow Cali Madaxweyne adaa iga dhigin. Cali Madaxweyne gaajo aa la yidhahdaa. Ilah adaa iga dhigin. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Ilaah adaa iga dhigin. Ilaahayow adaa iga dhigin aan kuri Cali Madaxweyne. Ha, gaajadan qof Cali Madaxweyne oo loogadiisa wata ma arkaysa. Xataa wiilkooda xataa tay u hadlaan oo looga soo qaataan oo yidhahdaan xataa wiilka Soomaaliya waxna la qabta ma arkaysa. Cali Madaxweyne, ilahu adaa iga dhigin. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Wiil Hawiya markaan ahay, wiil Habar Gidira oo cayr oo ree ayaala, ree Weeldheer oo ree gabanaan, ree Liibaana ree abti u yihiin. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Cali Madaxweynaha, Cali Madaxweyne, ilahu adaa iga dhigin. Se Ilaahay buu jecel yahay qofka reerku iga dhigaba markii horeba. Seen anoo Cali Madaxweyne ninkaan ku quusta, aniga ninkaanaan ku quusta. Meesha iska yaalla halkaas, dhulkuu iska yaallaa, dhulka ayuu iska yaallaa. Markaasoo maanta o dhan wuxuu kuleeyahay halkaasuu iska calacalaya, halkaasuu meyd camal u yaallaa. Meyd camal u yaallaa. Qof ka hadlaaya male, qof Xawaadlaa oo loogiisa wata male, qof Habargidiroo wata male, qof Abgaaloo wata male, qof Shiiqaalo, qof Murusada, qof Dudulaa, qof ka hadlaaya male. Meeshuu iska yaallaa. Gabdho Majeerteena loogiisa wata, laba gabdhood, SJ iyo gabadh la yidhaha Isku Filan. Labadaa gabdhood keliya loogiisa wata, qof kaloo wata male, qof kaloo loogadiisa wata male. Qof loogadiisa kala wata ma jirtaan ku. Haddii wax loo qabanayo, haddii la garab istaagayo, xataa Xawaadlaha, xataa fiiri, haddaysan lacag hayn, xataa hadalka xataa kuma saacideeyaan. Waa nin laga dhacay aan kuro la nacay oo meesha iska yaalo. Qof raba male. Ha, qof raba malaha kur. Ninkan yaa raba? Ninkan yaa raba? Cali Madaxweyne waa yaa wax ku falaa? Yaa raba? Yaa rababa? Qof raba male. 7 sano wheelchair saaran, qof raba male. Yaa raba? Yaa wax ku falaya ninkan? Qof wax ku falaya male. Loogada ma lacagay noqonaysaa? Loogadaan la wato maanta ma lacagay noqonaysaa? Ha, loogadaan la wato yaa lacag ku siinayo? Looga qalalanoo wataa. Xataa fiiri, Saturday Sunday kamaysa dhigin, Saturday Sunday kamaysa dhigin. Waxay ka dhigeen Friday ay ka dhigeen. Friday dadku off ma ahan, qaaraa shaqeeya. Shaqooyinka waxaa laga soo baxaa ilaa 5 ilaa 4 laga soo baxaa. Saturday Sunday maalmaha offka xataa laguma aadin. Waa ninaan waxba loo ogolayn. Qofka loogada sameeya xataa waa eeya dhala xaasida. Sabtida iyo xad baalkeliya Saturday Sunday aa la raba in laga dhigo, dadku off yihiin oo qof walba oo kaarkiisa cabaysto. Waxaa laga dhiga jamcaa laga dhiga, jamcaa laga dhigaba. Waxaa loogu talagalaba waa ha noolaanaan kuri in la dilaa loogu talagalo. Qofka loogadaa u sameeya inuu dilo ugu talagalaan kuri, inuu nafta dhaafiyo ugu talagalo qofka loogadaan sameeya xataa. Ha, meel laga fiirsado ma lahan kuri, meel laga fiirsado ma lahan kuri. Waa xaasinimo, munaafiqnimo haddaad maqashidaan kuri. Waa Xawaadle Cali Madaxweyne munaafiqiinaad tiinaan kuri. Maanta runta inii sheegaya, wiilka loogada u samayseen xataa maalmo la shaqeynaya u samayseen, maalmo la shaqeynaya loogada u samayseen. Baalka Saturday Sunday maxaa uga dhigi weyseen? Maxaa uga dhigi weyseen labada maalmood dadku off yihiin oo shaqooyinka la aadin oo idinka jamca ka dhigeen? Dadku jamcaha aad ka dhigteen maxaa uga dhigteen? Ha, waa wiil inay dilaan ugu talagaleen aan kuri, inay dilaan in ugu talagaleen la rabay. Ha, bisha 20-keeda maxay uga dhigi waayeen? Bishaan hadda aan ku jirna 20-keeda maxay uga dhigi waayeen? Dadku off yihiin markaas maxay uga dhigi waayeen? Naclaa abood ku yaale. Waa xaasinimo. Ha, xaasinimo weeye, munaafiqnimo meesha u dambeysa weyniyo. Wallaahi oo bilaahi oo tala runta inii sheegayaaniyo. Wiilkan waa wiil la dayacay oo la nacay oo la rabin oo wax lagu falaya lahayn. Ha, 25 waa holiday aa lagu leeyahay. 20-ga maa laga dhigo? Ha, 25 waa holiday markaa leedahay, 20-ga maxaa looga dhigi waayo? Ha, 20-ga maxaa loo 21, 20, 21 maxaa looga dhigi waayo? Maxaa looga dhiga Friday? Ha, war dadka dad xanuunsan wey. Ha, Cali Madaxweyne waxbaa akrinaa, waxbaan baranaa leedihiin. Haddaa wax barateen maxaa uga dhigi weyseen maalmaha off liya? Maalmaha off liya maxaa uga dhigi weyseen?
Ha, maalmaha off la yahay oo dadkao dhan guryaha ay joogaan. Ilaahayow Cali Madaxweyne meel ha ii dhigin. Ilaahayow Cali Madaxweyne adaa iga dhigin. Ilaahayow Xawaadle adaa iga dhigin. Ilaahayow, Ilaahayow Habar Gidir iyo Abgaalna ha ii baahinin. Ilaahayow Habar Gidir iyo Abgaalna ha ii baahinin. Ilaahayow Abgaal iyo Habar Gidir ha ii baahinin. Ilaahayow xoolo ay leeyihiin aana meel u fariisan. Ha, Ilaahayow Habar Gidir iyo Abgaal iyo Sheeqaal iyo Xawaadle iyo Murusade iyo wax oo dhan iyo balaayo dhan iyo Kurtumo iyo Gaaljecel iyo Dagoodi iyo muro baktigoo dhan, Ilaahayow, Ilaahu meel ha ii dhigin. Ha, Ilaahayow meel ha ii dhigin. Taliya Kaashay dhibaatada ku dhacday qof maanta ka hadlaaya male. Ha, wiilkan maskiinka ah oo walaalkeen ah qof ka hadlaaya male, qof caawinaya male, qof garab istaagaya male. Fuck that. Wallahi billahi tallahi, maanta dhiigga u kacsan, dhiigga u kacsan maanta. I feel sorry wallahi. Aadaa u xanaaqsanaa wallahi, aadaa u xanaaqsanaa wallahi, billahi tallahi, aadaa u xanaaqsanaa.
Iyo caloosha i hurisa bes ka dha ooyinta caloosha i hurisa wallaahi. Tiisho maku ag yaala miyaa? Tiisho ma tiishogii aawa caddaa?
Waa tuura kaas maanta.
Ayay bes iska dha ooyinta badan iska daa ooyinta.
Wallaahi oo billahi taala loogadiisoo dhan laba gabdhood oo Majeerteenaa wadata.
Ninkaa waa la dayacay, ninkaa waa la dayacay, miskiinka waa la dayacay. Ninkaa wuxuu naafo ku noqday ciidan iyo dalku difaaci naafo ku noqday. Maantoo kale inay u istaagaan bay ahayd, garab siiyaan, laakiin dadka mataqaana waa leefleef miiran. Hadda boqorka Daahir Cali soo boqor ba ah uu dhahay, muxuu boqor ku yahay? Miskiinkana afar ilaa saa qolkii saarnaan jiray, muxuu caawin waay? Muxuu maanta u garab istaag waay? Niyo dadkan kulli wada dhalafee, kulli dhalafee wada rabaa, kulligood kuwa wada dhalafeysan yihiin, dad dhalafeysan ala hadlaysaa. Niyo ninkaa waa nin
Taliyakaashiyaas, taliyakaashiyaas soo kale, taliyakaashiyaas soo kale, saaxiib.
Hadalkaashi.
Salaama iyo dhammaan asxaabta waan salaamaan iyo Gurceel.
Inaad soo dhawaad, inaad soo
Horta aad mahadsan saaxiib. Horta aniga waxaa ahay wiil Soomaaliyeed dhaawac, Soomaali weyn u dhaawacmay, nin qabiil u dhaawacmay miihi. Marka waxaan ka codsanaa caawo inta ku daawanayso inay loogada i qaataan iyo campaign gareeyaan. Waxaa ka dhiman saacado cimaamkayga waxaa ka dhiman adiga 3 hours aan umaleynaa meelahaas ama two meel kasta geysaan. Dhalinyaro badan oo qolal soo furto waxaa jiro ayaguna campaign sameynayo. Adigana dhinacaaga campaign ka sameynaysidna waa kaaga mahad celinaa saaxiib iyo xusuusinta dadka.
Ma aniga walaalkeena tahay inaad horta aniga walaalkeenaa tahay. Aniga wallaahi been kuma sheega, dhibaatadaada way daqnisay. Qof walba markaad caafimaad qabto wuu ku jecel yahay, qof walba markaad xayito wuu ku jecel yahay. Maalintaad xanuunsatidaad dareemi kartaa. Ilmaha maanta waxaa u tahay hooyo iyo aabe, oo xataa gabadha ilmaha kuu dhashay inay dhimataa maqlay daana qaldaneen. In adeerow dhibaatadaada wallahi way daqnisaa. Haddaan maanta awoodo keligayaaba lacagtaas bixila haddaan awoodo, laakiin in adeerow hadduu xataa qofka lacag bixinayn waa inuu ku support gareeyaa oo loogadii qaataaho wixii dadka loo geeyaa waa lagaa dhacay. In adeer Habargidir kuma bubuniso wiil Soomaali adoo ah. Macnaha markii runta laga hadlo, meesha ku dhaawacanta waa Muqdisho. Dadka Muqdisho ka soo jeeda waxaa la rabay inay kuu kacaan. Hadda D5 oo dhan way ku wataan, laakiin in adeerow meeshan wax weyna aniga aan dareemaya oo qaldan. Weel bara markaa wadatid, weel bara markaa wadatid, waa inaad qof ku buuxiya heshaa. Laakiin in adeerow macaanow si aaba lagaaga dhacoyaaba in lagu dilo miyaa loogu talagalay? Ma noloshaadaa la rabin? Ma wiil Soomaaliyeed aan ahayn? Anigu waa isweydiiyaa walaalow, anigu wax ma qariya in adeer, wax ma qariyo.
Insha Allah cid caawisan waa hela. Insha Allah dadka Soomaaliyeedna ay warqabaan, cid caawisan waa hela. Dhalinyarada laakiin ku daawanayso iyo adiga waxaan iga codsanaa inaad loogada soo wada qaadataan campaignka halkaas kasii wada. Gurceel, thank you for the support. Dhammaantiin waan idin salaamaa.
Anigu waa ku qasban.
Taliya, waxaa ogaataa Guriceel waa ninka keliya oo dhiigga leh. Wallaahi dhiigga ku jiro qof kaloo dhiig ku jiro ma leh. Guriceel waa ninka keliya hadda kuu doodaay. Ana qof kaloo lama arkin.
Ma ii kaadi inaad ii kaadi. Taliya inaad eroo gacali, horta Ilaahay ha ku caafiyo. Waa kuu soo ducaynaynaa. Hal mar ukaadi haddaa soo hadda timaadeen ukaadi.
Haddan kaa maqlay Hal mar noo kaadi.
No, hadda ukaadi hadda.
Niyo calooshii igu horiyey.
Nin xanuunsanaa.
Haddaa soo gashay, ukaadi inaad.
Muud gala ha ku
Taliya inaad eroo gacali, horta Ilaahay ha ku caafiyo. Faataxada kuu soo maraynaa, wax walba ducada maaragtay muhiim ah. Aniga waxaan kuu sheegayaa keliya, aniga horta qabiil weynaana ka dhalatay, nin Soomaaliyeedna waa tahay. Beesha Xawaalana ku dayici mayaan, waa dad walaalaha ah, garabkaagana kasoo muuqan doonaan. Waxaan la iska leeyahay oo kale waa macno la'aan. Macawisley gang dhinacaaga soo istaagi doonaan caawa. Taasna niyadaada u sheeg, qaar niyadaada geli, ducadana waa kugu kaalmeynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leenahay ninkan walaalkiina oo askari Soomaaliyeed oo dhaawacmay ha laga soo garab muuqdo hadduu Alla idmo.
Intaasaa kulley baa aniga dhihi lahaa, waana mahadsantihiin.
Maasha Allah, soo dhawaada dadka kale, soo dhawaada.
Aa, anaa ku xiga miya, abti?
Ku soco abti, ku soco.
Haa, Samatalis Xawaadle laandheerayaal waaye. Anigu qof afkiisa ma aqaano, laakiin Samatalis Xawaadle aqaan. Samatalis ma taqaan horta, Gurceelow?
No, adiga fiiri, meel kale ha u laaban. Ninka wixii aad ku beeri lahayd ku beeri.
Ma qalad ha ii fahmin, abti.
Ka bilaabta ila meereysa.
Etoobiya ku soco walaal, Etoobiya ku soco.
Ma Samatalis Xawaadle iscaawiya lama dhaho, dad laandheerayaal waaye.
Toobiga ha ka leexan. Adiga dhegeyso, loogada wiilka soo qaado. Qofkii qolkayga saaran loogada wiilka waa inuu soo qaataa.
Haa, Gurceelow isii.
No, ii kaas loogada wiilka ha la soo Loogada wiilka ha la soo qaato, loogada wiilka ha la soo qaato.
Gurceelow, ma maqlaysaa? Ow, ma maqlaysaa?
Loogada wiilka ha soo qabta, haa.
Deji qofkaa loogada haysa, deji, deji qofkaa loogada haysa.
Aniga Gurceel oo kusii salaamaya.
Dhammaantiin Jamar muud noo galan.
Loogada wiilka u baahana. Qof kastoo qolka saaran loogada wiilka ha soo qaato. Anigu waxaan rabaa in dadka oo dhan ay gaarto, saacado yaraa noo dhiman.
Gurceelo, waa ku salaamay. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Ani hadda la arkay abtigay, hadda ka horna waa soo share gareeya soo isbitaalka yaalo wall waxaan dhigay posti pagekaygan soo dhigay. Aadan ugu warhaya abtiga, Ilaahay caafiyo. Waxaan ka codsanaa abti wuxuu u dhaawacmay waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed isagoo u difaacaya dalkiisa hooyo. Marka haloo soo kaco, walaa aad u xanuunsan yahay. Muddo badan aan keligay aan share gareynayan, keligay wax waday. Maantana waan ku faraxsanaa cimaamadkiisa inay tahay caawa. Waxaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, taliya kaashi ha u soo kacaan, haddaa tol iyo qaraabo nahay, haddaa walaalo nahay, haddaa islaam nahay. Intaasaa idinku darsaday. Insha Allah I'm gonna be there, insha Allah, abti macaan, don't worry.
Wiilka la soo wada qaato. Dadka soo qabsanaya loogada wiilka rabaa in lasoo wada qaato. Wiilkan waa
Gabaran aan dhala dhashay ee Natasha, maasha Allah.
Loogada wiilka la soo wada qaato. Ku socda gabdhaha kale, waa soo qabanaya. Dadka loogada wataan soo qabanaya. Waxaan rabnaa wax yaraa noo dhiman, saacado yaraa noo dhiman. Qof kasta wuxuu ku darsan karo. War hal diyaar haddaa ku darsatid aan kur waa lacag. Mooto haddaa ku darsatid, ubax haddaa ku darsatid, 47,000 waa ka badan taha lacagta. Intaas haddaa helna, inta kale xataa hoos hoosaa la iskugu qori karaa. Ninkan waa nin walaalkeena, waa askari Soomaaliyeed, laakiin askari Soomaaliyeed asaga waa laga dhacaa. Waxa looga dhacaanaya isweydiin weli aan la yaabana. Waa ogeydeen dad badan oo xanuunsan
Weliba waa askari qaran, waa askari qaran ku dhaawacmay, qaran waa Soomaaliyeed. Marka wiilka loo kaco.
Loogada wiilka la soo qaato. Dadka hoos joogo dhan loogada wiilka soo qaata. Sawiraan wada gelaynaa dhammaanteen oo dhan. Waxaan rabnaa qol kasta in loo share gareeyo. Qof kastoo damiir lo, aqli loo, walaalnimana jecel, maanta ninkan walaalka ha ka maqnaan. Waxaan ka codsanaynaa qof kasta inuu yimaado. Adduunyada inta korkeeda la saarayaan walaal isku yahay, aakhire qof isku arka, qof la isku arkaya male, qof walba camalkiisuu la tegayaa. Waxaan inaga codsanayaa loogada ha la soo wada qaato. Inta boosoo bannaan dadka loogada wata ha soo qaateen. Waxaa ku soconaysa Queen, ku soco ayay, ku soco Queen, ku soco, ku soco.
Wiilkan hala garab. Wiilka horta waxaa arkay SJ, Ilaahay khayr hasi, SJ Soomaali dhan ay caawisaa. SJ loogadeeda wadato oo iyo muxuu ahaa isku filin aad gabdhaha wadwada waaye. Waxaa dhihi lahaa wiilkan Hawiye iyo Daarood midna ma ah, Soomaalinimaha loogu garab istaago. Soomaalinimo waxaa lagu qabto dad badanaa intii Soomaalinimo wax loogu qabto waa arag wiil keliyaha loo bedeli jiray, wiilkii xanuunsanaa, waxaas dhan waa loo aruuriyey. 100,000 xataa waa aruuri karta, waaba yartaa, 100,000 xataa aruuri kara haddaan Soomaalina haddaan iskaashano. Marka wiilka hala garab istaago. Waa wiil wadan qarannimo ku dhintay oo maanta naafo ku noqday, wadanka isoo difaacay naafo ku noqday. Ma aha wiil qabiil u istaagan. Yaa loo fiiro Xawaale, yaa loo fiiro Hawiye, yaa loo fiiro Daarood, Soomaalinimaha loo fiiriyo. Please, wiilkaa u kaca, waa walaalkiina, waa wiil dhalinyaro oo ilmo yarar haysto. Please, intaasaan iga codsanaa, codsiga intaas waa ayeeyo.
Si fiican, qolkana noo share gareeya. Soo dhawaada gabdhaha gadaal ka soo galay iyo Cabdiyo, soo dhawaada saaxiib yaal. Qof walba waa hadli karaa oo wax nagu soo siyaadinaya insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada saaxiib yaal. Dadka gadaal ka soo gala, soo dhawaada.
Waa dhowna.
Ayaa ku socda. Qof kastoo soo gala ra'yigiisuu ka dhiiban karaa wiilkaas si loo garab istaago. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Kuwiintaasha ku soco, kuwiina ku soco adi.
Ku soco Kuwinay, ku soco.
Haa, waxaan leeyahay horta Soomaaliya adduunka walaa lagu yahay. Soomaalidana waxay dhibaateeyaan ee dhibaato xun u geystaan dadka masaakiinta ee dadka qalbiga fiican, dadka dalkooda difaac. Walaa waa u fiirsaday meeshaan taliikaashay mar hore in la caawiyo eed. Hadda saacadaanaba soconaa. Markuu wax caawiyo waayo, markuu soo dhibaatoodo, markuu sariirtiisa ku ooyo, marka wallahi waa ciishoonaya lifekiisa markaa taga waa ooynaya.
Inaadeer waa ka
Soomaaliya, tonight is the night, tonight ha.
Inaad dhegeyso, maxaa dhiman? Waxa dhiman sheeg.
Waxay 2 saaca noo hartay, 2 saaca noo hartay tonight UK markay tahay.
Caloosha ay xanuunaysa, ma sii dhegeysan karo wallah, waxaa ma sii dhegeysan karo, wax la sii dhegeysan karo ma ahan. Soo dhawaada dhammaantiin. Gabdhaha gadaal ka soo gala, wiilasha waa ra'yigiina waa ka dhiiban kartiin insha Allah.
Aawe fiiri ee Gurceela ay macaan, aawe dadkii aawe? Fiiri giftiga waxaa soo waxaa loo bixinayaa 100,000, 200, 300. Wiil walaalkooda maanta oo naafe ah oo mataqaana dowladda Soomaaliya usoo halgamay oo naafo ku noqday aa loo halgamayna. Dadkan waa dad dhintay, Soomaali damiirtaa ka dhimatay.
Soomaali waa u dhamaatay. Wiilka ha loo garab istaago, Soomaalinima ha loo garab istaago wiilka, Soomaalinima ha loo
Especially bay macaanay Soomaalidii ayadoo kala fiican, haddana Hawiye haddaan nahay, horta maba iskaalmeyno, ma iskaalmeyno haddaa Hawiyanahay. Dad aad baaba'aan nahay wallahi. Saan ma fiicno, saan xal maaha, inaan saan iska bedelno waa. Wallahi runtaa la isku sheego sometime. Qofka walaalkaa dhiban hadaa aragtid inaa campaign samaysid waa inaa caawisid.
Aawo wiilka, fiiri, aawo wiilka wiilka Mursadaa hadda loo fiiri, wiil Mursadaa jira, keliyaha laga haayay, hal maraa 50,000 loo aruuriyey, hal mar.
Ilaahay dartiis u caawisid waa, ma
No,
one day loo aruuriyey.
No, 50,000 maa, 125,000.
Ah, 125,000 aa loo aruuriyey wiilkaas oo kale fiiri.
Marka waa fiicanaabay haddaa iscaawinoon wallahi billahi.
Haye, marka Soomaali Ha iskaashato. Taliyihii maanta wuu loo baahan yahay mar hore ahayd inaan
Wallahi wiilkaas qabiilkiisa ma aqoon ka war, waa iska caawinaya, maasha Allah.
Maya, mar hore ahayd inuu arrintiisa la galo, wallahi billahi mar hore ahayd.
Maya, haddana nothing is too late, 2 saaca noo harta, waa idin baryeena Ilaahay tartiis abtiyo, adna Ilaahay ku caafiyo, raali noqo.
Aniga maanta waxaan isleeyahay wiilkan qof u imaanaya male, bilaashaan isku daalinayna isleeyahay qof u imaanaya maanta.
Maya, waa loo imaanaya. SJ hadday joogto meesha, SJ meesha joogto, SJ waa naagta keliya dadka quudiso. SJ joogto, isku filinaa joogto.
Asalaamu calaykum.
Baan siinayna ku soconaya.
Waa lagaa soo horreeyay, sugbal Gurceel ayay waa ku salaamay. Horta hore wiilkan yarkaa dalkiisii u dhiig baxay, ma fahamta? Soomaali Maxamed oo u wada dhiig baxay. Maantana qabiil ma taagno, Soomaali waa isku duuban tahay. Wiilkaana gargaar u baahan yahay, ma fahante? Waa wiil yar, ubax ubax oo hadda soo baxa waaye oo horumar iyo mustaqbal sugaayo. Marka Soomaali saqiir walaa kabiir wiilkan yarkaa inay u kacaan waaye. Qabiil wax uu taraayo iyo wuxuu galaayo wuxuu gudo ma lahan, ma fahante? Wiilkan waa inay maanta ninka dadka TikTok dadka meelaha bilaa micndarada lacag waa lagu baxshaa. Wiilkan hoo iyo hiila u baahan yahay. Waa wiil lixaadiisi ku waaye asoo dadkiisi iyo dalkii dadkiisa difaacayo, ma fahante? Oo Soomaalima calanka buluuga ku dhinta, ma fahante? Qabiilna maanta kala taashay uma baahno, wuxuu u baahan yahay Soomaali Maxamed calankaas buluuga hoos fadhiyaa, ma fahante? Maanta wixii damiir leh iyo wixii karti leh wiilkaas ha u kacaan. Soomaalinimada ha lagu duulo, wiilkaas ha lagu kaco, wiilkaas waxa loo qabto, moraalkiisa iyo niyadiisa ha la dhiso, ma fahante? Maanta kalitaashi wuxuu nooga baahan yahay mooralka in loo dhiso oo la garab taagno oo lacag iyo hool iyo duca. Lacag keliya wax ma tarta, xataa duca in la siiyo, ma fahante? Oo Ilaahay ku guuleeyo wax kasta uu jecel yahay, qaliinkiisa, operationkiisa, Ilaahay inuu lixdiisa lixaad usoo kiciyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada gabdhaha kale. Siciido, soo dhawaad.
Guraceelo, ani waxaan la yaabanahay dadka waxgaradka ahaa oo tiktokerka ahaa oo mataqaanaa aawe nimankii, aawe naclad baa dhashay. Markii qabiil laga hadlaayo iyo markii mataqaanaa naag dhalfadii laga sheekeynaa way taagan yihiine. Aawe wiilka hala caawe, ma imaadaan? Naclad baa dhashay. Aawe dadka magacyada lahaa oo TikTok joogay?
Waxaas waa Igu sawir waay lacagaha la diro, lacagaha la diro.
Dadka aawe? Lacala waxaa tii ku yal dadka aawe hadda Daahir Cali Sow aawe? Aawe wiilasha kale kusoo kari jiray? Aawe dadka dhan aawe? Naclad baa ku taale. Hadda marka wiilka miskiinka oo maanta loo hareeyo waa wada dhuumanayaan. Marka hadda maanta hadii laga sheekeynayo jaraq waraq, hadii laga sheekeeyo waa soo fariisanaya. Naclad baa dhashay. Hadda hadii jaraq waraq laga sheekeeyo waa kulli waa
Fiiri abaayo, meeshaan hadda haddaa wax aysid wiilka wax looma qabanaayo. Ha ceynin dadka, macniga dadka wiilka sida wax loogu qabto, laakiin meesha haddii cay loo soo koro wax qaab wiilka maanta caawinaado u baahan yahay, garab u baahan
Cayl waa lagu karkariyaa, waa lagu karkariyaa si usoo baxaan rabaa. Marka ilma adeeryaalow.
May, cayb ma ahan.
Ama ceela runta u sheegaynaaye.
Fiiri, dadaa waxay soo Dadaa waxay soo qorayaan SJ baa joogta.
Guraceel baa meesha wax dhiig kale.
SJ mahooyiisa abistas waa gabar Soomaaliyeed, wixii awoodada diraysaa.
Waa hal gabar, hal gabar waa hal qof, waa hal qof.
Far keligeed foolma dhaqdo, far keligeed foolma dhaqdo.
Gabadhaas waa fiiri, SJ way caawinaya, Queen.
Soomaali Maxamed saqiir walaa kabiir. War qofka Afrika jooga xataa nus dollar ha diro, $5 ha diro.
Queen SJ way caawinaya, laakiin waxay u baahan tahay garab istaag, waxay u baahan tahay dad kale garab, Soomaali kale u baahan tahay.
Maya, SJ keligeed inaa ku haleena maaha gabadha wiilka. Walaalayaalow, tolki Soomaaliya oo dhan soo baxa walaalayaalow, ma fahamteen? Qof kasta wuxuu diri karaa diro, ha share gareeya shaashada, ha garaac, intaas xataa wax weyn waaye.
Inaad u kaadi gabadhan D5 ka dhalata ma ahane. Aawe Xawaadlihii gabdhihii ka dhasheen, gabdhihii Hawiye xaggee aadeen? Ma Ilaah?
Hiiraan aawa beeli Hiiraan ama u share garaysa beeli Hiiraan walaasha habrtay.
Gabdhihii kalaa la rabaa, gabdhihii kale oo Xawaadle iyo gabdhihii kale oo Hawiye. Gabadhan D5 ka dhalato SJ 30,000 ka badan lacagay markii Turkiga lagu daaweynaya ay bixisay, welina way caawisaahe. Halka gabar magaceeda waa ninka sheeg sheegaye. Adinku gabdhihiinaan kale gabdho ma tihin miya? Maxaa qaldan? Gabdhaha kaloo Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? Maxaa gabadhan SJ oo baalka boqortooyada ah oo suldaameentana ka soo jeeda, Warsangeliga ah, reeabtiga u yihiin, waata laga dhagdhagsiinaya keligeed.
Majoortee kasoo jeedada Warsangeli abtay u yihiin, maxaa qaldan?
Ma waa ogaa ma jirta aawo marka ma ka hade ma gabdhihiinaan kale wax ma dirtiin miya? Maxaa SJ keliya loogu khafiifaya gabadhan Majeerteen oo keligeed ah? Gabdhaha kale wax ma bixiyaan miya?
Hal gabar keligeedaa leedihin SJ aa fadhisa. Qof kasta baakin uu galayaa, SJ aa fadhisa. SJ waa qof shaqsigeeda keligeeda intay bixisana qof bixi kara meeshaan ma joogo. Waxa ay bixinaysa waa wax iyada niyadeeda ka soo go'ay, laakiin adigu ruuxiina maad caawin.
Guriceel ayay macaan, dadka hoos fiiri, dad macquul hadday saarihiin soo qabo. Aniga xataa waa uga degayaa. Macawilis macawiseel gaangi ha soo koraan, gabdhahooda ha soo koraan, dadka giftiga bixin jiray ha imaadaan, waa uga degaa meesha. Wiilkaana waa caawinayna maanta 2 saaca hartee.
Maya, meesha waxbaa qaldan. Anigu wax maanta waxaa laga dhasanaa gabar walaasheen ah, Ilaahay khayr ha siiyo. SJ waa u duceeyaa mar kasta, waa gabar Soomaaliyeed, laakiin inta waxay gabadhaas qabato qof kasta waajib uu ku yahay. Ninkan calaacal meesha ugu dambeysaa maanta aan mar.
Caawa insha Allah waa la isku soo baxaa Gurceelo, insha Allah. Waa wiilkaasna garabkiisa abti waa soo ag istaageynaa. Soomaali dhanna waa isku soo bixi doontaa caawa, mucjisaa dhici doonta hadduu Ilaahay yiraa. Soomaaliya 2 saaca hartay, hala share gareeyo.
Maya.
Hala share.
Soomaali maanta wiilkan hiil iyo hooyo uga baahanta maanta meel lagu kala hara ma jiraan.
Caawa la Caawa Tonight is the night. Ma maqasheen Soomaali? Walaahi waxaan nahay dadka geesiyaasha oo meel iskaga meel ma iskaga harno, meel ma iskaga harno, dhib iskagama harno, dhibaato iskagama harno. Soomaali gobnimo iyo geesinimo, Ilaahay ajri xasanaad ha idin siiyo. Please, let's be there tonight. Wallahi meeqa maalmood aan waxaan share garaynaa, waa aan garab taagnahay. Far kaligeedna fool ma dhaqdo. Walaashan SJna thank you leena. Soomaali Maxamed inta wax baxsanaysan, jasaakallah khayr.
Booska isku banay.
Maalin khayr qabta Ilaahay idinka salaam.
Kuwiine wiilkan hadda qabiil uma baahna, Soomaali
Maya, Soomaaliya u baahan yahay baa macaan, Soomaaliya u baahan.
Ma fahanta calanka buluugga dhexda maanta iyo u dhintay wiilkan.
Yo u dhaawacma, Soomaaliya u dhaawacma baa qabiil ma usoo dhaawacmay? Ilaahay maa laga baqo.
Canjeero cunaa may xabad ku dhacda kuma dhicin.
May, may.
Waa calanka difaacaya xabadda ku dhacday, ma fahan? Waxaa la caawiyo wiilka.
Yaani dhagaysta, fiiri, wiilkan la tacaaruf waa qabiilka, waa la tacaaruf. Qabiil oo Cali madaxweyne oo xawaadluha kasoo jeedaayo, qabiilkanu sidiis waa la tacaaruf waaye. Wiilkaas Soomaali isoo kasoo joogto, dadkiisna inay garab istaagaan waa loo baahan yahay. Maxaa qaldan? Ma qaldan jiraa? Nin walba ninkiisa waay. Dadkiisa inay kasoo hor istaagaan oo xawaal macawiis gaangi inay soo istaagaan waay. Maxaa qaldan? Haa, qabiil soo jirin la tacaaruf waa qabiilka.
Si fiican, si fiican.
Wiilkan qabiilka Mar hore uu yidhi hal i caawiyo, qabiilkiisa oo u cabtay oo u sheegtay, wax way ka hoos qaadi waayeen.
Walaal, hadalka ma siisaan?
Hadda Soomaaliyu hoos fadhiyaa meese aan ayeeyo Gurceelo.
Waxaan siinayaa gabadhaan Ku soco inaadeer, ku soco inaadeer Saciido.
Hadalka ma siiya marka. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ku soco saa, ku soco.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Lambar 1, wiilkan wuxuu u dhaawacmay shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo maanta u dhiban yahay.
Si fiican.
Marka haddee muxuu ahaay qarannimo jirto, soomaalinimo jirto, ha la caawiyo wiilkaas. Haddii qabiilnimo lagu caawinayo iyo haddii qarannimo lagu caawinayo.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Marka muxuu ahaaye ninka qabiilkan ceeb ma ahan, waa wax la isku garto. Nin walbaba muxuu ahaaye dad buu leeyahay, qabiiluu ka dhashay, ceeb ma ahan. Qabiilku waa in la isku aqoonsado. Soomaalinimana ha loo caawiyo, qabiil ahaana ha loo caawiyo, qarannimona ha loo caawiyo.
Si fiican, maasha Allah.
Gaar ahaana shacabka Soomaaliyeed oo maanta meeshaas u jiifaa.
Sax sax, si fiican.
Dhiiggiisuu iin daadiye maanta, xibnihiisuu iin waayey. Hadday wada dhalasho iyo soomaalinimo ay jirto, ninkaas ha loo kaco.
Sax, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Qof walbaba wuxuu awoodo, qofkii cod awoodo cod ha ku caawiyo, qofkii awoodo muxuu ahaaye hal ubax ha ku caawiyo, qofkii lacag intuu awoodo ku caawin kara ha ku caawiyo, qofkii walaalnimo wuxuu ilaahow maaxu ahaaye $1 aad ku caawis waa walaalka.
Maasha Allah.
Muxuu ahaaye maanta, muxuu ahaaye ii sheegeen askariga Soomaaliyeed maanta mishaar waxaa laga yaabaa mishaar fiican maanta inuuna haysanin. Kan caafimaadka qabo, lixaadkiisa qabo, waxaa laga yaabaa ilmihiis inaana dab loo shidin. Dowladda iyo muxuu ahaay qaranka lagu sheegayo maqaarsaari ku joogaan, maalin kasta dhiigooda muxuu ahaaye u daato. Maanta wuxuu ahaaye wiilkaas wuxuu u jiifo waa shacabka Soomaaliyeed.
Assalaamu calaykum, Gurceelow.
Qabiil ma ahan, waa shacabka Soomaaliyeed.
One second, brother.
Maanta wuxuu u luga beel waa Soomaali.
I'm busy. Hal daqiiqaan hadlayaa inaadeer.
Sug walaal, aan dhamaystay, aan kaaga dhammaaday.
Okay, yalow yalow fara badan looma baahna inaa la caawiyaa ninka la rabaa inaad
Sugbal abba dhimay, gabadhaa soo kufisa. Sugbal, maxaa la qeylinahay adiga? Sugbal.
Ayay ku dhaqsaday.
Shacabka Soomaaliyeed waa inay u istaagaan walaalkood oo dartood u xibno waayey oo dhiiggiisa u daadiyey, maanta qurbo ku sugan, oo maanta ehel iyo gacal aanan lahayn, oon ognahan istaalna laysku booqan karin, oo muxuu ah maanta hadduu operation kale qof muxuu ag istaagaya ma lahan. Muxuu ahay hadday walaalnimo jirto oo soomaalinimo jirto, waa inay shacabka Soomaaliyeed u kacaan. Annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, ciidanka Soomaaliyeed annaga muxuu ahay dhibaato noo maraan.
Qabiil iyo muxuu ahaay waa un la isku garta ma ogiye. Muxuu ahaay maanta ninka muxuu ahaayey qawaariijka la dagaalamaya annaga inuu muxuu ahaay qarax naga badbaadiyo u taagan yahay.
Abaayo, abaayo, soo kufi, soo kufi, dadka ku sugaaye.
Waa soo kufinaya alcamuun. Haddaa wiilkan qabiil ku taage, haddaad ku caawin laheedeen qabiil, haddaad ku caawin laheedeen qaran.
Muud naga gal dee, waxba mayse, muud naga gal inadeer, waxa buuq lama baahnay.
Soo hadal, soo hadal, soo
Waryaa Gurceelo, may maqlaysaa inadeer?
Inaad ku soco, inaad ku soco.
Inadeer, yarkan eeg, qarannimaha lagu caawiyo yaan la dhihin. Qaran hadduu jiro, dowlad hadday jirto, isbitaaliyada geyn lahayd.
Mar hore.
Soomaalinimo aan ku caawino dhallinyaradeenna Minneapolis joogta, soomaalinimo aan ku caawino inadeer, laakiin qarannimo iyo waxaa ka baxa adeer. Qarannimo ma jirto, qaranku dibadduu geyn lahaa adeer. Qaran wax la yidhaha ma jiraan. Soomaalinimo ninkaa lagu garab istaago.
Maasha Allah, wakaas hadal xibinle waa kaa run ah.
Ah, waka.
Mar horay daawey lahaayeen oo meel gey lahaayeen.
Qaran muxuu yahay? Qaran muxuu yahay? Qaran muxuu yahay? Qaran wuxuu yahay ma lehe.
Walaal, qarankaba waa shacabka, shacabka waaye.
Mar horay daawey lahaayeen. Dowladda hadday wax qabanayso, mar horay daawey lahaayeen.
Qarankan sheegaya waa shacabka.
War Xasan Shiiqa wuxuu geen lahaa ee Hindi hadduu qaran wax taraayo madaxweynaha waddanka.
Yaani qaran
Fiiri xabiibte, fiiriya xabiibte, qaran meeshaa ma jira. Wiilkaa mudduu oynayaa, 2 wiig bil miyaa maqan maraya intuu oynayo oo dhibaatadiisa sheegaya oo
Walaal, qaranka lagu sheegaya waa shacabka. Shacabkaa ka weyn qaranka.
Maya, more than four months.
lugihiisana tusinaya madoobaaday.
More than 4 months waa xanuunsan yahay abti walaa.
Soo dhawaa Fuaad, soo dhawaad inaad Fuaad, soo dhawaad saaxiib.
Salaam inaadeer. Niyow, dadkiinaan macnaha dad badan oo hoos jooga waxaa waaye wax baxsanaya muxsiniin ah. Inaadeer, idinka naftigiina soo macnaha hadalladiina soo yiray oo dad kale waqti siiya macnaha.
Haa, sax waa siya.
Howl badanaa loo baahan adeer. Ninkan in adeer idinkana ka daaya xawaadlow, xawaadlo gaajo waxaanay ka daaya inaadeer. Ninkan wiil Soomaaliyeed waaye oo hintiisana dhibayso habeen iyo maalin, qol walbuu fuula uu ka ooyaa isagoo curyaan ah oo tacbaan ah in adeer. Marka waana ku daawanaa, runta idiin sheego, siiba Hawiyow ha iskala qaadine, Daaroodo idinkana ha iskala qaadin in adeer. Wiilkan wiil Soomaaliyeed waaye, wiil dhibaataysan waaye. Wallaahi asagaa naga geeya caawa doolarka aan baxsanno, ninkaasaa naga geeya, ma garat? Waa nin mariid ah oo sariir saaran, wehelaan haysanin, hooyo aabis ka daa, walaalaan la joogin, ma garat? Marka in adeeran caawino maanta qolkiisa noo ballan ah, ninka fiyooro ku darsanaya iyo ninka kaleba in adeer maanta qolkiisa noo ballan ah. Idinkana hadalka soo yarayo in adeer waxaa waaye dad kale waqti hala siin adeer oo ha lagu taageero. Maasha Allah, idin taageeraya saaxiib, ku taageeraya saaxiib.
Sax waa sax. Dad kale la soo qabto, sax waa, dad kale la soo qabto.
Thank you.
Soo qabso abo, dad soo qabso, anigoo kuu degaya shaashada kuu garaaca dad hoos kuu joogaan.
Gurceelow, dadka dhan wada wada daadi muxuu dad cusub soo qabso oo hadla, meesha ka hadlo.
Insha Allah caawa inoo balan. Waxaa idinka tagayaa abo.
Gurceel, Gurceel.
Gurceelow.
Inaadan ideji ba anaan kuusoo garaacay shaashada cc ahay deji.
Caadi waa abaay, caadi waa, iska joog abaay, caadi waa, iska joog, iska joog. Caadi waa, boosas badanaa bannaan in adeer. Kolleyto wiilkaas qof kastoo walaala wuxuu ku darsan karaa ha ku darsado. Looma faahfaafinayo ninkan dhibka gaaray, 7 sano meeshaas dhex fadhiya. Gabadha sto ilaahay khayr ha siiyo, ayadaa daawey jirtay. Waa qof keligeeda, waa gabar qurba joogta, qurba nacas joogta oo hooyo ah. Waxaa laga yaabaa maalin walba qofku qof ma daba taagnaa karo. Walaalkaa kula dhashaa maalin walba ku caawinaya. Marka reality la isku sheego oo maalin walba lacag meel ku weyn asagoo ruuxiisa carruur u yeelan karaa, ruuxiisa shaqalaana ku dhici karta. Marka gabadhaasna Ilaahay khayr ha siiyo, laakiin waxaa la rabaa runta markii laga hadlo, qof kastoo muwaadina maanta waxaan ka codsanaya wuxuu ku darsan karaa ha ku darsado. Hal gabar yaan lagu hadlaynin. SJ waa qof annagoo kale ah, waa gabar walaasheen ah, wixeeda Allah u barakeeyo, laakiin qof kaste waxaa ku darsada maanta oo walaal ah. Diyaarad, mooto, 100 haddaa ku darsatay xataa lacagay noqonaysaa. $50 haddaa ku darsatay waa lacag. Marka qof kastoo walaala waxaan leeyahay yaan laga maqnaanin ninka.
War share-ka iyo shaashada xataa wax weyn ajir fiican aa ka helaysaa, because dad kale u keenay oo wax baxsanayo. So intaas xataa waa caawimaad, ma fahamta? Hadalka macaana sadaqaa, iska ilo wax kale. Marka ficilka wax weyn waa ficilka aan sameyno. Loogada soo saarta, 2 saaca waxaa dhameyna harta qolka. Waxaa noo balana taliya kaashe, insha Allah isku soo baxa maanta. TikTok qol kasta la soo xiro. Asaga xataa ha yaabo caawo oo intaas uu ooye, farxad hala ooye caawo insha Allah.
Caawa miyuu ciyaarayaa?
Ilaahay waxaan ka baryay farxad darteed inuu wallaahi bilaahi talaa ismaalkiisa aragna insha Allah.
Maasha Allah, khayr Allah.
Aamiin, aamiin.
Waa caawa, caawa waa inaad caawa waa bisha 19 soo maaha caawa.
Caawa waaye, 2 saacaba hartaba, waxaa haraba saacad waaye, saacad iyo bar waxaa dhameen nus saac haddaan hadlayna, ma garat?
Waa 4ta, fiiri saacadda Maraykanka, 4ta galabnimo, 4 o'clock markay noo taha weeya. Adiga ilaa 3:30 uu soo furaya, ilaa 4 saacadda meesha ku qoran tahay. Soomaaliyana waxay
UK 9 aa ku qoran maho? 21 waa UK maho? 9 waaye.
Marka waa xilliga geemamka ay dhacaan oo Maraykanka markay dadka geemamka ciyaarayaan oo kale. Marka qof kastoo walaala yuusa hilmaamin hadduu Ilaah yidhaahdo, qof kastoo walaal ah anaga hadal.
Salaam, salaamu calaykum walaalkiis.
Calaykum salaam, inaad ku soco guddoomiye, ku soco.
Waa dhaqane ah.
Alow, ninka igu xijaab waya insha Allah.
Maanu waa islaamayaa, waa in dhegeysanayaa. TikTok ni waa ku cusbahay. Saas laadigeed.
Ay muutagal marka adaa
Ku soco Moo Xaaji, ku soco inaad.
Waa ku salaam Gurceel. Niyow, horta waan ka xumahay arrinta ninkan odaga taliya Kaashay, nin aqoon badan u leeyahay, waa nin fiican niyo wanaagsan, miskiinka waa nin waddanka kusoo halgamay oo runtii.
Codkiisa waa ka wax yar qof ay ku soco Moo, ku soco inaad wax la sii fiirsan karo male. Ku soco Moo, ku soco, muutiga soo bax inaad Moo Jaamac, Moo Xaaji, Moo Xaajiyow.
Gurceel, waa ku maqlaa, boosee tahay?
Inaad ku soco marka waa calool xumo waay niyo. Ilaahay maarata qof meel kuuma dhiga, saaxiib.
Haa wallaahi niyo, calooshaan urtay niyo, wallaahi ninkaan hoosna maanta ka dhegeysanayay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryaa maanta Soomaalida dhan inay ugu istaagaan. Kullaba aniga waa kasoo qaybgeli doonaa. Anigu waxaan kulley ku talin lahaa dad qof kasta inuu wax isku qoro, doolara ugu yar xitaa, inuu qof kasta awoodiisa uu tuuro. Soomaali haddaad isku tagto ninkaas waxaan hubaa oo qalbiga ay u furaan ninka miskiinka inaan maaragtay aan caawin karno. Markaan waxaan dhihi lahaa sadaqa yaraysi ma laha, walaalayaalow, haddaad in uu maaragtay damiir uu jiro. Maanta dhan Gurceel uu ninkaa u hadlaayey, ninkaas walaa wuu dhibaataysan yahay. Marka hadduu ehel haysto oo caawiyo, meeshan muu yimaadeen. Tigta qof markuu yimaado waa maruu quusto, ehel ka quusto, asxaab ka quusto weeyaan. Marka ehelkii Soomaaliya o dhan weeyaan. Anigu waxaan dhihi lahaa ninkaas soomaalinimaha lagu caawiyo, maadaama waddankii lagu dhaawacmay Soomaaliya isagoo u dagaalamayo oo balaayadii afduubkii ka celinaya. Anigu waxaan aaminsanahay inaan maaragtay sadaqada yaraan ma laha, aan maaragtay qof kasta wuxuu awoodi karo uu galabta la tago oo meeshaas maaragtay la yimaado ayaan insha Allah walaalayaal ka codsanayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa miskiinkaas inuu isagoo happy aragno oo intiis maanta aan dhegaysanayno farxadiisa inaan insha Allah inoo soo yeerta Ilaahay ka baryaa insha Allah. Waana mahadsan.
Amiin. Hani, soo dhawaad, Hani Carab.
Asalaamu calaykum Gurceel.
Calaykum asalaam abbaay, ku soco inaad ku soco.
Wiilkan asigii saaxiibkiisa waxay ku dhaawacmeen degmada Howlwadaag. Kii saaxiibkiisa Qadaraa la geeyey, waa laga keenay, qash lagu daaweeya la waayey. Ilaa hadda wuxuu jiifaa afgembigu jiifaa, mirnaada meel dhahu jiifaa, waana saaxiibkiis. Qof daryeesha ama daaweysa asigana male. Dhabarka eber ka noqda, waana jiifaa wiilka saaxiibkiis waa oo rasmi hal meel isku dhaawacmay. Qadaraa la geeyey, kana Turkiyaa la geeyey. Jawaahir Baarqab ayaana habreer u ah. Si kasta waa ula hadla, luuq waa ogolay, way caawiweys, ma fahamta? Wiilkan waxaa la geeyay Turkiga, asagana aa la geeyey, ma fahamta?
Jooga umaleyna Malaysia mu jooga abti?
Ma Turki waa kasii tegay, Malaysia uu tegay.
Turkiga uu ka tegay, Malaysia hadda joogaa, Malaysia waa meesha.
Wiilkaasna marar kuu gey doonaa insha Allah, luuqa igala soo hadala.
Insha Allah, haye.
Asigana jiif jiif u jiifaa, hal mar meel isku dhaawacmeen, insha Allah luuqa igala soo hadala.
Haye. Soo dhawaad.
Waa inoo caawa insha Allah.
Amira, Amira ma joogtaa? Amira Queen.
Abo, waan joogaa.
Ku soco inaad adigana ku soco.
Abo, wiilkaas Ilaahay caafiya. Wallahi ilaa iyo dhowr sano hadda waan la socday dhaawaca oo Turki joogay oo la caawin jiray. Dhalinyaro badan oo giftiro SJ ka mid tahay baa caawin jiray. Markasta dhalinyarta Soomaaliyeed buu wax ku ahaa oo meeshan uu ku joogay oo wax tarayay. Haddeerna marna inaysan ka harin oo ay caawiyaan oo wax allaale qof kasta wuxuu awoodo uu ku caawiyo baan ka codsananaa dhammaan Soomaali weyn. Oo wiil Soomaaliyeed oo wiil qaranka u dhaawacmay, waa qof lixaadkiisi meel ka fadhiyo oo maanta xanuunku dareemayo, qof caafimaad qaba ma dareemayo.
Sax, si fiican.
Marka dhammaan ha la caawiyo, gacanta ha la isqabsado Soomaaliya.
Maasha Allah. Yaa kaloo haray? Yaa kaloo haray? All Somali community, inaad er arrintan see u aragtaa maanta Soomaali dhan wiilka inay u istaagto? Yaa mas-uule all Somali community, inaad er muudaa ku jirtaa laga yaabaa. War ninkaa ha loo gurmado, ninkaa ha loo gurmado, ninkaa ha loo gurmado, ninkaa ha loo gurmado.
Waa ku jiraa.
Inaad er ku soconaa.
Khayr Allah ku siiyo, aad iyo aad aa u wanaagsan tahay walaalow, khayr Allah ku siiyo, waad ku mahadsan tahay sidaad ummadda u caawinaysid. Qof keligiis hadda ma caawisid, dad badanaa caawisaa iyo marxaladda markaas meeshay joogto. Abaalkeedana waa heli doontaa oo haddee ninku qofka bini'aadanka noolaha Ilaahay markii ay la soo darsaan wax oo asaga ku dhaamo inuu istaago waa wax yacni loo joogo. Waana ku mahadsan tahay sidaad u caawinaysid. Waana hana la caawiyo. Waxaan usoo jeedinayaa ninkaas dee waddankiisa u dhaawacmay oo walaalkaa ha la caawiyo. Soomaali communityga degan Maraykanka qaas ahaan ayaan ugu baaqayaa inay maadaama Gurceel uu barmood garaynayo hawsha, in ay caawiyaan oo maaragtay wiilkaas ay maaragtay u tabarucaan wixii caafimaadkiisa lagula tacaali lahaa. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada dhammaan meel kastoo joogtaanba. Soomaaliyay, wiilkaas ha la caawiyo, ha loo istaago. Asaa hadda meel shaashadda saaran, asaa joogo.
Dad badan oo dhibaataysan waa jiraan, laakiin maanta ninkaas in la caawiyo ayaan maaragtay ayaan kula dardaarmi lahaa community hadduu Ilaahay yiraahdo. Thank you.
Maasha Allah. Waa mahadsantahay inaad soo dhawaada, soo dhawaada, gadaal dadka ka soo galay.
Waan ognahay.
Gurcalow.
Soo galay aan ku biyo.
Ku socon.
Wallaahi.
Waxaan rabay
Gurceelow, horta niyahow aadan kuugu hambalyaynayaa ilaa aan naga ilmaysiisaana gaarsiisay. Soomaali Maxamedna iska dheh, iska hadal lama rabo, waa u istaagaynaa lama rabo. Waxaa la rabaa isla hadda la bilaabo. Qofkaan waxba haynin koo wax ku ogyaha ha gawiyo, ha soo geliyo, intaas ha la sameeyo. Soomaali Maxamedey waa halyeey, 100 halyeey kalena guryahay joogaanoo la ilaaway. Haba ilaawaan dowladihii soo maray, haba ilaawaan midda hadda joogta. Rag badan oo halyeeyaa oo soomaalinimo ku dhaawacma, ku cuuriyaamay aa guryaha jooga. Marka wiilkan Xawaadle aan u istaagno, waa Soomaali, uma dhaawacmin Xawaadle, uma dhaawacmin Soomaali Maxamed oo u dhaawacmay, difaaca dalka u dhaawacmay. Haddii soomaalinimo dambayso, wiilkaanu hadalkiisa ha soo koobmo. Wabihi nastacin. Gurceelow, aadaan wallaahi kuugu hambalyeynaa walaal, ilinaad iga keento, wallaahi waa kugu hambalyeynaa. Halyeeyaa tahay, geesiyaa tahay, asxaabtaadii kuu dhoweydaad caawa caynaysay waa u jeeday. Ninkii ku fahmayaa ku fahmaya, kaan ku fahmayn yuusu ku fahmin. Wallaahi halyeeyaa tahay, meelaan gaari weynaad gaartay. Ilaahay kor ha kaa dhigo, kolley Ilaahay agtiisa kuu jira. Waa mahadsan tahay.
Wallahi ninkaan waa ka calol xumada, wallahi waa la uu silcaniyo, mana dhiman mana noola, laba daran mid dooro waaye, mana dhiman mana noola. Markaa qof gacan u taagatid oo dadku ku fahmi waayaana, dhibaatada in adigu ku haysto, dhakhtarkii inuu ku yidhahdo lafahaada way sii dhammaadeen, waa sii bololaysaa, ogaad haddaba maraan wax lagaa qaban karinaa jirto. Qofkiisuu ku seexanaa, sidee u cunto ku cunaa? Qofkii ma cuni karo cunto. Marka Ilaahay walaalkeen, Ilaahay muraadkiisa ha sahlo. Ilaahay qof kastoo walaalo Soomaaliyeedna Ilaahay maarata ha usoo qasbo. Qof kastoo walaalo wax ku darsana, meel xun maada wax ku darsan. Qof walaalka ah noloshiisii badbaadisay. Anigoo niyo waa iska kaftamaa, waa iska daraamaystaa, laakiin waxaa jirta waxyaalo markaan arka niyo aniga qalbiga aan ka ooyay. Wallahi wiilkan si kastoo u hadlay, 7 sano ayuu wuxuu saaran yahay wheelchair. Gabar SJ la yidhaahdo Majeerteeno walaasheena ayaa caawi jirtay. Waa way daasha gabadhaas, waa shakhsi keligeeda, waa qof qurbo jooga. Waa aragtay saddexda qolay degantaa, $3,000 wabaa saada laga qaadaa kiradii rantiga, jeegga la shaqeeya, Maraykan ay ku laabataa. Waa hooyo, waa gabar Soomaali, Ilaah khayr ha siiya. Keligeed inay maalin walba qofkii waxba ka qaban karto. Waxaa maanta Soomaali u dhex yaallaa, 4 o'clock markii la gaaro ayuu wiilkaas Soomaali dhex yaallaa. Lacagtu waa $47,000. Dhakhtarka operationka lagu samaynayo waa 50-50 in lagu guuleyso aan lagu guuleyso, Allah aclam. Dhakhtarka iyo lawyerka say rabaan wax uma sheegaan. Wax waa ka qaban karnaa ay kuleeyihin. Lawyerka markaa kiis u dhiibato wuxuu kuleeyahay wax waa ka qaban karaa. Shahaadaduu soo qaataa waxay tahaba inuu ku qaato, waxna waa qaban karaa, waxna ma qaban kara maa, wax waa qaban karaa uu kuleeyahay. Sida shahaadadiisii ka dhigi maayo zero. Dhakhtarka waa sidoo kale, 8 years dhakhtarka uu bartaa, A plus, A plus waa inaa ku baastaa, iska aan dhakhtar noqon maaha. Qofka marka markuu ku yidhaha dhakhtarka wax waa ku qalayaa, hadda tii Ilaahay inaad noolaanaysa inaad dhimanaysa Ilaah baa ka warqaba. Laakiin waxaan leeyahay wiilka walaalkeena aan ku quusanno qaliinkiisa, ama hadduu noolaanayo hadduu dhimanayo Ilaah baa ka warqaba. Annaga gacan wax kuma haysano, uurkubaalla ma nihin. Marka waxaan rabnaa qof kastoo walaal ah, kasoo qaadka Ilaah baa leh, laakiin qof kastoo walaala meesha maanta ha tago, qof kastoo walaala meesha ha tago. Walaalaheen D5 inaysan wiilkan ka harayn waa oga. Gabar D5 anigu uqdad kama qabo, wiil D5 iyo aabba iyo hooyaba uqdad kama qabo, waa waalidkay aniga. Gurceelow Daaroodka leleeftaa lagu magaciiseeyaa. Anigu hooyada dad dhala meel uma soo fariista, mana caayo, libaaxan ugama raadsha caayo. Libaax markii la diro $150 aan iga soo gaarayn, inaan awoowayaasha ku caayana kuma fekerin. Daarood anigu hooyaday dhaleen, waalid bay ii yihiin.
Mahadsantay ayeeyo.
Marka anigu waxaan leeyahay gabdhaha Daarood oo dhan waa gabdho gob ah, qof kastoo dhibaatayna jeebka gacantay geliyaan. Laakiin waxaan leeyahay Xawaadle gabdhahooda iyo gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Dir iyo waxaan leeyahay Urur Samaale, Dhulbahanta loo sameeyey Urur Samaale. Wax la yidhaha Urur Samaale uma aaminsanayn. Erer Samaale 1993 muxuu noo badbaadi waayay 92gii markaan qaxayno aan meel walba taagnay? Waxaan 2023 la sameeyay anigu ma aaminsanay. Waxaan aaminsanahay Soomaaliyana wada dhalanay, walaalo wax ku dhaamana wax male, wax walaalo wax ma jirto.
Nacam, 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 taasaada been ku sheegin, taasaada been ku sheegin.
Wiilkaas walaalkeen ah alla garab istaago. Anigu lacag ma siinaa.
Gurceelow, in adeer aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Howl adag oo qof walba uusan isku diran baad runtii isku dirtay. Horta sharaf iyo karaama kulena adiga isku dirkaaga iyo howlaha aad haysid. Wiilka talikaashay waxaa leeyahay Soomaaliya ha loo kaco. Runtii waa askari qaran, xaalad qaran buu ku jiraa maanta. Qof walba oo Soomaaliya garab buu uga baahan yahay.
Qofkii GoFundkiisa tegaya wuxuu saaran yahay profileka linkiga oo linkiga u saaran TikTokgiisa profileka qofka ugu diri kara GoFundka. 27-ka qaliin buu gelayaa, xaalad culus buu ku jiraa. Aan u duceyno tariikaashay, duco iyo dhaqaalo wuu nooga baahan yahay run ahaantii waa caawa.
Sax.
Adigana in adeer macaan sharaf iyo karaamo wiilkaas dhan walba waa ka garab istaagtay. Haa, macnaha intii caloosha ka bogtay iyaga u taa, laakiin dhan walba waa garab istaagtay.
Anigu waa kaftamaa, anigu waa kaftamaa oo
Aad iyo aad, laakiin kama kaftantid.
Anigu wallahi ma
Marka waxaa leeyahay Soomaaliya loo kaco wiilkaas caawa. Caawa weeye 4 saac dhanka Soomaaliya, dhanka qurbaha kale ma garanayaanay, laakiin Soomaaliya 30 daqiiqa nooga harsanaha.
4 o'clock.
Okay, 4 o'clock og tahay iyagana insha Allah.
Saacadii baraa ka harta abaa.
Qof kastana bliis waxaa ka codsanaya loogadiisa inuu saarsado. Qofka waxba u awoodin loogadiisa ha saarsado, dad kale inay arkaan ay ku dhiirigelinaysaa. Marka insha Allah inaad adigana waa mahadsantahay, guul iyo gobonimo.
Ah, maya, wariye bahal, wariye bahal ha soo qabsado hadduu joogo. Wariye bahal oo soo qabsa haddaad joogtid. Ma wariye bahalaa jooga? Wariye Ha.
Gurcelo. Wax rabin hal mar in aan ku daro
Ku soco inaad ku soco, inaad ku soco, ku soco, go ahead, inaad go ahead.
Ha, arrin yar muhiim aan ku daraa rabay. Horta lacagta loo baahan yahay waxaa tiri waa 50,000 ku dhawaad, adi 50 iska dheh. Basically dadka badanaa cimaamadada yimaada inta badan waxa weye waxay kor u dhaafaan 20,000, 30,000 oo qof ay yimaada, mogtahay? Marka dadka intaa tirada
Oo gabadhaan ay hadlaysa wariye, gabadhaan ay hadlaysa wariye miya? Gabadhi wariyada miya? Nimca miya gabadha meesha ii saaran? Way ii dhuumata, ka waran. Ah, war ii kaadshaniyo gabadhaan inaad muute ka soo bax makoola aaday. War Allah, gabadha ii saaran. Ah, ku soco.
Ha, marka waxaa loo baahan yahay 1000 qof oo waxaa loo baahan yahay mid $50 bixiya.
Wariye Nimco waa ii dhuumatee markee Nimco wariye, gabadhi wariyada soo ma tiid?
Haa, Gurceel in adeer og salaamaya.
Maxaa u hadli laada marka weriyaa tahay aniga?
Tanka in adeer macaan tabarteeda aniga waa hadlaa wallahi, qolkayga waa kaga hadla taliikaashay, loogadiis waan soo saarsaday, garabkiisaa taaganahay, ma fahantay? Mar walba codkayga waa ku taageeraa.
Abaayo, aniga koraan kaala socdaa Koraan kaala socdaa in adeer macaan guulayso, gabar weriye ah.
Thank you in adeer macaan.
Oo boqortooye ah, walaashay ah. Anigu abaaye macaanay, Xawaadlo waa walaalahay, waa dad ila dhashay, waa dad aan derisnaa. Anigu fiiri, Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur Xawaadlo lama degano. Wiilka la degan waa wiil cayra. Ragga isla degan yihiin Xawaadle waa cayr. Habar Gidir kale isma arkaan. Jidka in lasoo maro oo lasoo dhex maro magaalada Beledweyne ma ahan, iyo janta ku dishay iyo Jalalaqsi iyo Halgan iyo lasoo mara ma ahan, buurta liiqliiqatee. Ninka la degan oo Xawaadle isdhaleen oo isla degan yihiinoo arigooda iyo geelooda daaqaan waa anoo wiil cayr oo raacayaan la. Anoo Xawaadle guubaabina iga taa maaha, inama nibci walaalahayaa tihiin. Wiilka waxaa loo qabta wey, ha u malaynina inuu caloosha dadka ka jira aniga aan ahay Xawaadlow, ha la ogaado. Gabadhii wariyaheedna waa ii timid, waa tan gabadhii wariyaheed, gabar ka caansan oo Xawaadlaha
Thank you in adeer macaan, waa ku ognahay, qalbiga kaa ogsoonin.
Guulaysta anigu wiilkaas.
Xawaadle Xawaadle taliikaashina Soomaali buu u dhaawacmay, Soomaali baa caawinaysa caawa, Soomaalina markaa ku fadhiyaa garabkiisa hala soo istaaga insha Allah.
Haa, may abbaay macana, Ilaahay khayr ha ku siiya. Adigana haddaa ka qayb qaadatay, waa ogahay gabar waxaa tahay dadkoo dhan ay daawadaan oo walaashay boqortooye ah. Anigu wiilkaas waa walaalkay. Hadalka qofka markaa u hadasha xataa waa sadaqo. Wiilkaas arrintiisa wayna dhibtay. Midda kale abaayo, adoo wariyaa waa aragtay inta Xawaadloo caana iyo inta Habargidir iyo Abgaal iyo Murso iyo Sheeqaal iyo Duduble, waxaas oo dhan kamay hadlaan abaayo. Nacaybka wiilkan loo qaba anay isweydiiyaa. Anaa macnaha flashback wax la yidhaahda gudaha anaa iska weydiiya. Waxaan idhaa, niyahow, maxaa qaldan? Dadka dambeeyaa la daaweeyaa, waa loo kac.
Wiilkan caybka loo qabo mataqaanaa? Kow waagi hore uu Turkiga joogo TikTokta soo geli jiray, dhalinyar Daarooda baa caawin jirtay, uu mar walba qolkiisa joogi jirtay.
Waa waxaan Gurceel, marxuumkan Gurceel Daaroodoo leefleefaa, Majeerteen, Majeerteen waa jecela.
Halkaasaa Halkaasaa laga daar calis baa ka ololeyn jiray, odhan jiray Daarood buu ismoodaa. Halkaasaa wiilka laga raacay.
War aniga Daarood, aniga hadda hooyaday dhaleen. Fiiri, Mareexaano curadkii Daarood hooyaday dhalay. Ogaadeen waa iyadii labaad oo abtiyaasha hooyada dhasha labada awowgay oo maamadu qabay, labadaba waa Daarood.
Soomaali haddan Daarood ku dhex jira wax kasta oo la bixinayo waxba ma soconayaan.
Daarood oo dhan inaa ka xishooda.
Soomaali quraanjo lagu kuma socon karto.
Inaa dhegeyso, Daarood oo dhan inaa ka xishooda xaqa u
Maraan kusoo booday.
Hadda waxaa jirta Xawaadlaha, waxaa jirta laf, waxaa jirta Daarood la yidhahdo magacooda waa taqaanaa, Nimco. Laf Xawaadlaha waxaa jirta meel la kala jiro meeshaan male, meel la kala jiro meeshaan ma jirto, waa la wada dhashay.
Aad iyo aad.
Waxaan TikTok lagu hayo bukligaa iyo baktigaana ma jirto adduunka hooyo.
TikTok unbaa qabyaaladii qoloqolada keentay. Ummaddu waa wada walaalo, waa Soomaali. Marka halkaas inaad horaha loo socdo insha Allah.
Marka anigu waxaan leeyahay, ilma adeeryaal, waxaan iiga tegayaa dhammaantiin oo dhan wiilkaasaa noo ballan ah. Ruuxayga meelahana iska sii gelayaa, waa ina wada salaamayaa dhammaantiin oo dhan. Guulaysta.
Insha Allah, abuu macaan, waa mahadsan tahay. Waxaan ku darsanaa keliya
Gurceelo, Gurceelo, fiiri, waxaynu soo bahay Gurceelo ka teginaysaa adaa meelaha galgalo oo dadka caanka u tago. Marka please.
Qolalkoo dhanaa maraa, qolalkoo dhanaa rabaa.
Haa, qolalka soo marba iska xiro qolka.
Guriceel horta waa mahadsanta, abo macaan. Hal waxaan ku dhihi rabaa le waa
Fiiri, waa ku siina ukaad bomba yar afka ka furana wataa qololka dhan oo Hawiyaa rabaa inaa soo
kusoo qarxi haa raggeeda taa. Fiiri abo macaan, waxaan ku leeyahay horta waa mahadsan tahay abo. Ii kaada wax yar jaawa. Waa mahadsan tahay, jasaakalaa khayr. Horta sanadka soo socda Ilaahay sanad khayr qaba nooga dhigo.
Amiin.
Sharta Allaha naga yareeyo. Waxaa u qalantaa 2025 our hero, Somali hero, hadduu TikTok joogo oo walaal hiiliyo oo hiil galo oo walaahi adig waayo, waana mahadsan tahay.
Dilaya waxay siinaya male, Hawiyahana ii ballamina.
Jasaakalaa khayra qura maya waa
Male, Hawiyahana ii ballamina.